Taliye Shub hadduu nin oo ku jiro xabsiga gadanayo, ninka ugu horreeya ogaana oo Shabaab lacag usoo diraan waa ogahay. Taliye Shub hadduu barnaamij wado, Xasan Sheekh baa xabadda ku guray markuu ahaa mucaaradka. Waxa oo Sanbaloolshe leeyahay ciidanka faradna siiya Jenaraal Ceydiid, Xuseen Ceydiid, Xasan Sheekh ay baryayaan ciidankii waaye oo ilaa Kismaayo qabta waay, xagga u dira 4500, inta kale intay joogaan wax madaxtooye ya ayagaa ugu xoog badan ciidanka inta jooga. Markinoo doorashada markaan dhahay xabad ma ridi kartiin dareera ATMIS waa baxoyaan hadda, laakiin ninka keena ah si ciidanka Soomaaliya u dhismo, Talyaaniga booskiisa ku jiraan waa xororma sooma African Union. Marka keena ir gaalada waxay dhaheen maya, madow weligiis wax dhisa ma aragta, maya anaa idin tusinaa ir. Way arkeen marka in oo African Union hadda kulli waa baxoyaan, waxay tagoyaan Congo tagoyaan oo la isku haysto. Gaalka naftigiisa ma yaqaano wax, wuxuu rabaa inuu u diido ninka madowga wax. Ani waxaan iri yaa ila dhashay? Waxaa ila dhashay nimanka la yidhaahdo Burundi, Hilibi waay, Cali Balcad waay iyo Burundi walaalo waay xagga dhaqanka. Nimanka oo fadhiyo Rwanda iyo madaxweynaha Musevenina waa Ujuuraan waay.
Aada weyn. Sidee madaxtooyada Soomaaliya aada ugu wareejiseen taliskii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariista?
Sababta Yuhuud ugu imaanayso imaamka Abgaal, Abgaal taariikhdooda waa dheri. Rwanda ayaga waay, Burundi ayaga waay, Hilibi ayaga waay, boqortooye waay. Inta way yimaadeen Xili Salaas muxuu dhahay? Ilaa Balcadaan leeyahay, Balqiisa waa daabkeedii ay jaal boqorka Suleymaan waay. Taaladii Talyaaniga usoo celiyey Meles Zenawi, Nebi Suleymaan, Nebi Daauud, annagay dabadana soo gashanaya. Dhulkaan aan ku noolnaha waa isla leenna, dhulkii boqorada waay. Harar dabada gashanaya, Xamar Harar laga xukumaa, inta kale Hobyo laga xukumaa.
Aada weyn. Madaxtooyada kalkaas kaga soo laabano, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee 2004-tii ka jirta Soomaaliya waxaa ka haysay xil sare. Xiriir sidee ah ayaa shakhsi ahaan kala dhexeeyey madaxweynihii waqtigaas, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf?
Cabdullahi Yuusuf Axmed xiriir fiicana igala dhexeeyey, maxaa yeele waa isla soo kornay. Cabdullahi Yuusuf wuxuu qabay walaashay Xaawo Ered Yambo, hooyadeed iyo aabbahay ilma adeer koowaad waa, sekretarina aabbahay waa ahayd, ciidamaday ahayd xoogga dalka. Aabe cididaa ku daraya Gaalkacyana waa naga wada dhexaysaa, ma garati. Marka dad aada iskugu dhow, iskula soo koray. Xabsigana 4 sano markaan raashinka u geyn jiray aabahay, aniga Saqaawdiin habeenkaan dhigan jiray, raashinka asaa u geyn jiray, mushaarkana warshadda caanahan kasoo siixi jiray. Waxaan la koriyey hooyaday. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdullaahi Yuusuf aadaan isku naqaanay, ciddiisa, asaga, commissionerkii Muqdisho iyo waxaa weeye labada Shabeelle, Banaadir ee 60-kii. Halka keliyan ku kala duwaneed waxay ahayd waa majara adkaa asaga.
Qof cinko ah horta.
Qof oo muwaadin oo qof inta oo asturan yahay, corruption ma jirin asaga dhinaciisa. Nimanka xoogga dalka kulli wadaniyiin, wadani oo ahaa, laakiin waxaa ciil badan ka hayay xukunu jeclaa, xukunu rabay, wuuna waayey. Shirki marka oo nimankii shirki Qaahira uu ka tegey, madaxdii isagii Jenaraal Gabyo ahan waxa ka baxay shirka Qaahiro. Waxayna ugu baxeen wax kale uguma bixin. Waxaa lagu heshiiyey xabad joojin. Sodere Group iyo Salbalaar Group baa meesha ku fadhiistay. Marka inti kale qodobadii dhan la siixay, qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ka waayey meesha kursi asaga helo. Maxaa yeele waxaa lagu siixay Qaahiro saddex madaxweyne oo Daarood ah, saddex madaxweyne oo Digil Mirifle ah, saddex madaxweyne oo Dir ah, saddex madaxweyne oo Hawiye ah iyo prime minister. Prime ministerka waxay dhaheen adiga noo noqo, waa naga aqoon badanta.
Ka Xuseen ahaan.
Cali Mahdi iyo kulligood odayaashii, Maxamed Abshir Haabaan, Cumar Xaaji, maxaa la yihahdaa ninka la yihahdo Cazobe, haddii rag qabiirinay ahayn, iyo Salbalaarta Cabdiraxmaan Tuur Xasharo, maxaa la yihahdaa Qalaad, Maxamed Faarax Jimcaale, maxaa la yihahdaa Mardaadi, Shariif Sakiin waa ku jira, Shariif wuxuu la socday Zobe. Marka saddexdii madaxweyne oo Daaroodka ah oo ka waayey boos, wuu ka baxay. Marka asiga Gabyo Maxaa yeelay Cumar Xaajiyaa kaga horreeyey. Remember, Masar Cumar Xaajiyaa xukuma oo Ikhwaan ka dhis. Cumar Xaaji waa ninka oo talada laga qaadanayo. Marka laakiin muxuu siixay? Intii qaranka ahayd oo dhan wuu noo siixay. Booska power sharing qaybsigu kaga baxay. Marka waxaan kula shiray marka asaga shirkii soo maxaa la yihahdaa, Talyaaniga. Marka markuu baxay Talyaaniga lacag siiyey. Puntland waxa dhisay waa Talyaaniga, way ii sheegeen aniga. Maxaa yeelay Talyaaniga warqadda odagaa ii dhiibay. Wuxuu yidhi, "Cali Mahdi, waxaan kula heshiinaa meeshaan Talyaani, inta kale waxaan kula heshiinaa Qaahiro." Shirkaas aan qabanayna Jenaraal Ciididaa siixay markuu saldhig galbeed qabtay Xoosh iyo dhulkan. Kabacdi Gedo aan naloo qabsanaya, maxaa yeelay Ikhwaanaa Gedo fadhiya. Ikhwaankaas Etoobiya waxay tiri, "Anaa qabanaya dhulka, haddii kale adiga adaa waddanka xukuntid, Maraykan waa kaa tegey." Ciididoo nimankaas Gedo waa noo imaanaya, Etoobiya waana qarxinooyaa, naga qabo, ciidan ma soo diri kartiin, uu yidhi, anaa qabanaya. Marka odag wuxuu kaga fiicnaa nidaamka dastuurku raacay 60-ka. Nidaamka hadda Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay shabaabaan la dagaalaa, maxaa yeelay shabaabkii xuduudaha ka baxooyay Etoobiya weerar, wuxuu weeraray Bakool iyo wuxuu ka weeraray Beledweyne. Dagaalkan Xasan waxa ku qasbayaan kuu sheega, shabaab Shangolaya waxay baxeen Etoobiya dhex galeen, dad badan ay kusoo lahaayeen Etoobiya. Marka adduunka nagu dacweynaya leedahay derisaan nahay, inkastoo Soomaali gelinkan yahay annaga. Xasan Sheekh dowladdiisii asagaa la wareegay, Farmaajo waqtigiisa maysa weeraraynin. Marka shabaab wuxuu weeraray dowladda Etoobiya. Halkaas waa marka dagaalka meesha ka socdo. Maxaa yeele Xasan Sheekh waxaa leeyahay madax ma tihid, AMISOM joogto, ciidamo kalea ka imaanayo badda, waa la galaa Itoobiyana. Hadda koraa la isku jabay. Marka Etoobiya waxaa laga siixay heshiis inay Soomaaliya soo gelin, ma soo geli karto mar kale. Laakiin Shongolo u gala Etoobiya see loo xalinaa? Soomaali waay problemka.
Ciidamo Itoobiyana joogo AMISOM ka mid ah.
Way joogaan, laakiin ma weerari karaan, Soomaaliya u joogaan, ma fahamta? Etoobiya la hadlayan, waxay leeyihiin nimanka waa soo gudbeen, iyagoo Beledweyne fadhiya ma weerari karaan. Xasanay hoos yimaadaan iyo prime minister. Ma fahamta?
Aada weyn.
Dharka ay haystaanna magaca Soomaaliya lagu siiya, anaa keena, ma maxaad gudbi karaan.
Dharka Etoobiya.
Waxaan dham AMISOM-ta ATMIS waa baxooyaan hadda, laakiin ninka keena ah si ciidanka Soomaaliya u dhismo.
Marka
Talyaaniga booskiisa ku jiraan, waa xororma sooma African Union. Marka keena ir gaalada waxay dhaheen, "Maya, madow weligiis wax dhisa ma aragta, maya, anaa idin tusinaa ir." Way arkeen marka in oo African Union hadda kulli waa baxooyaan, waxay tagoyaan Congo tagoyaan oo la isku haysto. Marka waxaan ka wadaa gaalka naftigiisa ma yaqaano wax, wuxuu rabaa inuu u diido ninka madowga wax. Ana waxaan iri, yaa ila dhashay? Waxaa ila dhashay nimanka la yidhaahdo Burundi, Hilibi waay, Cali Balcad waay iyo Burundi walaalo waay xagga dhaqanka. Nimanka oo fadhiyo Rwanda iyo madaxweynaha Musevenina waa Ujuuraan waay, waxay degaan Etoobiya degaan.
Maxaa lagu caddayn karaa in ay jiraan yihiin?
Ayagaa kuu sheegaya, madaxweynaha u tegaysaa oo ku geynaa markaa rabti dhiigooda no waxaa kuu sheegayo DNA. Adiga hadda marka lagaa qaado hooyada inta jibeel ay soo guursatay iyo awowga la tirinaa, ma faham? Dhiigga candhuufta ama dhiigga lagaa qaadaa, DNA la yidhaha, ma maqashay? Ma fahamta?
Marka
Inta qabiilood oo adiga isguursato oo adig ka tirsan tahay maanta adigoo nool, waxaa sheegaya dhiiggaada candhuufta gad yar gelinaya, DNA da laga qaadaa leedahay, Google-kaa gelay, waa dire, waxaa ku dire DHL, waa iyadoo printa ada lagu tusinaa iyo inta adduunka joogto adig kula dhalatay soo saarayan adiga ogeen.
Marka Soomaali meeqaa la dhalatay waddanka joogta?
Waa yar yihiin Soomaali, waa Soomaali ay keliya ka jira. Jabaan iyo annaga dad badan naguma tirsana, naguma dhex jiraan, laakiin beelaha Etoobiya
Ay ka imaanayaan xoogaa.
Dadaa ku jira 5% Eritrean, 5% Ethiopian, Hindina waa nagu jiraa 1% Soomaalida qaarkood. Laakiin boqolkiiba hadda aan aabbahay DNA waa iska qaaday, 97% Cidiid waxa weeye waa madow yahay, Soomaali waay hooyada, laakiin waa reecaalin waay. Etoobiya waa ku jiraan, ma fahamta? Waxaa ku jira dad kale. Marka waxaan ka wadaa nimankan waa boqortooyadii Islaamka waaye, waa la jebiyey, Ingiriiskaa jebiyey, sida Turkiga loo jebiyey hadda kuu sheegaa, sida ashraaftii kabcada waa laga wareegay. Nimanka haysta Sacuudka, reer Sacuudka waa Turkiyiin, hooyadood Yuhuudtaa waa.
Aada weyn. Sidee madaxtooyada Soomaaliya aada ugu wareejiseen taliskii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariistay?
Waxaan ku wareejiyey aniga prime minister. Weliga ogow, dowladahan parliamentary haddaad noqotid, Xamza lagu wareejinaa, madaxweynaha lagu wareejinaa, madaxweynaha security.
See u dhacday marka?
Prime minister waxaa ahaa Geedi. Marka waxay ku dhacday Raffaelli oo Maxamed Siyaad Barre la talin jiray oo Talyaaniga, Raffaelli la yihahda, Soomaaliya oo la taliya.
Wuxuu yidhi 500 oo milyana waxay idiin taalaa Brussels, idinka leedihiin, waa lacagta AMISOMta la siiyo. Waa haddana ciidankan wax yar laga siiyo. Hadda badanaa lacagteena waxay aadaa AMISOMta aadaa, magarad 2,000 ay qaataan. Ciidamada Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya waxaa soo geliya in Cabdirashiid sharci kuma joogaan kuwaas, waxay daran gaaray leeyihin, waase hubka ka dhiiboyaan.
Hubna ah.
Ani ciidankaa keenay waa Uganda iyo Burundi, waa ciidan dariskaada ma soo geli karaa waddan.
Maya, ciidamada deriskan Ciidamadan deriska sheegtiin oo keenay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
dariskay joogaan sooma? In Cabdirashiid Shariifa soo geliyeen, qaladay ku joogaan. Sharci adduunka kama laha. $1000 ay qaataan, $1000.
Hubka bixi.
Hubka looma ogolo hubka haystaan, hubkooda waa la soo galeen.
Yes, yaan marka
Hubka fiiri Ugandheska ay haystaan iyo hubka ay wataan. Beriyaa taa waxaa tagtaa hubka oo Dhuusmareeb tag ay wataan, hub Etoobiyaan leeyahay. Xuduudday ka gudbayaan hadda markay baxayaan. Teesarayaashoodii waxooda jaajuus Etoobiya waxay u yihiin Subcamo Geela kuwa Jabuuti ka jooga Beledweyne. Ma fahat? Dad gaaray leeyihiin, ma fahamti? Ma la ogola adduunka oo dhan. Aniga Kuwait ragga qabtaa markaan ku dhahay, annagoo xagga joogna Maraykana Kuwait qaban, ciidanka oo Iiraan iyo ma qaban dariska la ah, hal Kuwait danay ka leeyihiin soo ma? Ma la ogolo marka. Waxaa hadda labay hadda arrintan shabaabka sii labooyo wadamada dariska oo shabaabka hubka siinayo waay. Kenya ciidan hoosta ka siinaysa oo ka dusa danay leedahay. Xamadoobe ma rabto in laga qaado.
Jabuuti danta leedahay maxaa?
Jabuuti waxay shirkadahan oo inta joogaan yaa dekeda ka soo dejiyey wax dekeda Kismaayo wax ka soo dejiyey Ismaaciil Mageela iskale.
Hay.
Yaa Dar es Salaam yaa iskale?
Iskale deegaankan Daarusalaam ee dowladda Muqdisho iskale.
Ah, isagaa gatay. Mudulada laga gatay. Axmed Nuur Jimcaale kabar le waay. Bangiyada Salaama kulli waxa asaas kale. Tanuu leeyahay si adiga sagaal xubnood oo ku yeeshay Salbalaar waa intaas ma ahayn, laba wasiiray lahaayeen, wasiir iyo wasiir ku-xigeenay lahaayeen. See sagaal xubnood Ciise u leeyahay? Wuu isweydii, tag baarlamaanka Aadamadooba, tag liistada fiiri, soo sagaal xubnood cartuu ka soo geliyey. Sagaal xubnood dir dhan ma qabto qaybaheeda. Wasiir ku-xigeenka waxaa u tegaysaa xagaa Salbalaar waa xagaa Salbalaar waa wasiir dowlaha waxaa weeye oo Fiqi ku xigo.
Marka tan ah Ismaaciil Cumar Geelle Daarusalaam uu leeyahay dhahday, shirkado badan uu leeyahay, dan gaar uu ka leeyahay Soomaaliya.
Ha, Carta isagaa ka soo qaatay Maraykanka, Clinton oo ka soo qaatay, anaa qabanaa shirkooyi. Cigaalaa tegay, Cigaalaa qoray 4.5 ka, Cigaalaa qoray, laakiin Cigaal ma waa loo diiday. Faragelinoo wataa soo ma? Xataa damijidii ku wataa Farmaajo ka soo horjeeday.
SNA maxaa ciidamada hadda ka jooga Soomaaliya?
Ya waa joogaan kulli ciidanka ugu badan. Ana ciidanka xariista, aniga ciidana aqaan, ana ciidan ma ihiyo, ciidanka Ingiriiska oo Maraykanka ani dowladnimada ciidan waan waqti maba ku lumiyo wax kaleetoba, ciidanan ku bixinaa iyo nabadeen bes, ciidan nabadeen, ciidan nabadeen, ciidan nabadeen.
Marka Ciidanka SNA hadda intay joogaan?
Kulli waxa jooga waxa oo sambalolsho leeyahay ciidanka faradna siiya Jenaraal Ceydiid, Xuseen Ceydiid, Xasan Sheekh ay baryayaan ciidankii waaye oo ilaa Kismaayo qabta waa xagga u dira 4500, inta kale intay joogaan.
Dagaalkay qayb ka yihiin?
Ya, ayagaa ugu xoog badan ciidanka inta jooga. Markiino doorashada markaan dhahay xabad ma ridi kartiin, dareera ma ogeeno, xabaday rabeen Farmaajo inay ku dhuftaan, waa dareereen ciidanka, amarkeygaa la qaatay. Ilaa hadda security anaa Xasan Sheekh ma hayo, ma faham? Maxaa yeele waa soo aasaasaa ka wada odayaan u ah. Xamse in lagu xadgudbana ma rabi, xataa hadduu xadgudba xataa Xamse ma la taaban karaan dhooya, ha taabanina Xamse, mooshinaa ka keenina hadda intaa sheegay hadda kusoo celina. Maxaa yeele feele loo hayaa, feelashiisu isagana kaala kula dagaala gadaalaan aadaynaa. Marka Cali Geedi lama taaban karo. Cabdullahi Yusuf waa gar daran tahay, gartayaan qaada Baydha baan tegey, hooyadii aa dhimantay, markaasaan duugay, waa duuga, waa tegey, waxaan eri ma taaban kartid Cali Maxamed Geedi, wuu kula dhamaysana, weliba asagaa la horbaxshay. Markaan eri no passport maxaan u bixinaya, waa dhamaatano, waxaa laga soo siixaya Soomaaliya in la qaato see yeela aniga one passport markaan leeyahay.
Marka Ciidamada SNA hadda jooga Soomaaliya tiradooda Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Ayagaa ugu badan, ayagaa ugu badan. Laba waaye ciidan, waa ciidan reserve ah, jabhad waay, hubkooday haystaan, xoolay raacooyaan, waxay ku laabteen deegaanadooda macal Kismaayo. SNA meeqa waay inaa fahantid waay. SNA waxaa weeye SBM SNA Axmed Cumar Jees aad u taqaanaa iyo SBM SSA Gabiyo oo nimankan ka soo farcmeen, ninka la yihahdo Xamse. Waxay ogaadeen labadan nin la ka imaanayaan USC, waxay ka imaanayaan USC Cali Mahdi SSA iyo USC Caydiid.
Kuwayga ugu badan kuwa waxaa ku xig, maxaa yeelay Geedi ma xaraysan ciidan, Cabdullaahi Yusuf ciidan ma xaraysan, Xasan Sheekh hadduu bilaabay waa xaraysanaya, markii hore ma xaraysan. Kursiga lay rabaan Dama Jadiid ma rabaan ciidan la dhisto. Cabdikariin ciidan ma xareynayo. Caalim waa xareeyey, madaxweyne wuxuu ahaa Puntland, maxaa la Galmudug anaa dhisay, 3 maalmood aan Galmudug ku dhisay, ciidanaa la xareeyey. Caalim waa xareynayay, kiimika waa xareynayay, waxaa xareynayay Xaaf.
Marka tirada ciidanka kuwa xareysan SNA meeqa
Waxa Danab ka buuxa iyaga waa.
Ciidanka tirada SN ee kuwa xareysan hadda meeqa?
Waa Sir waa ciidan ma ku sheegi kara bareska, hadduu kaa fakado oo dadka u sheegtay Itoobiyaankii waxaa ogaanaa iyo Shabaabka iyo dadka.
Aada weyn.
Marka ciidanay wada yihiin, tasriyaal ay qabaan, waxa airport ka haya iyaga waa, wax jidka markaa marayo arag baabuur ii jooga ma aragta qarax, ciidankaygaa wada haysta. Wasiir arrimo guda markaan ahaa Beeraba waa lugeynaya. Cabdullahi Yusuf isagoo ololan soo saaray, see kusoo saaray? Maxay marina ciidanka madaxweynaha Maraykanka ninka ilaaliya lagu tababaray. Markaan baxayo nin walba meel ii fadhiya, boliis iyo military kulli, airport, deked, xabsiga, kulli waxa socda ma garat. Taliya Shub hadduu nin oo ku jiro xabsiga gadanayo, ninka ugu horreeya ogaana oo Shabaab lacag usoo diraan waa ogahay. Taliya Shub hadduu barnaamij wado, Xasan Sheekh baa xabadda ku guray markuu ahaa mucaarad, ma fahan? Marka waxaan ka wadaa ciidanka waa xareeyey, saraakiishana aabayaa soo dhisay, sooma? Yaa Jenaraal Daauud ku xigay. Diinka ciidamada, diinka ninka qoray sagaalka hoggaan aabay Ciidid wa. Waxaa ka sarreeyey Jenaraal Daauud, secretarigiis gacanyariisu ah, waa kusoo dhex koray.
Aada weyn.
Boosaaso haddaan ka dego, ciidanka oo wata Dayaana yaa dhis? Siil waa Maraykanka bixiyo hubkoodii, wuxoodii, qarashkoodii, mushaarkooda. Soomaaliya lama soo marsiiyo Xasan Sheekh, lamana soo marsiiyo Deni. See u dhisay siilka? Maxaa yeelay mar rabi badda cas niman intay kasoo guuraan buuraha gurtaan diamondkii waxa ku jiro in adduunka uu soo weeraro nagu dhufto misilo, waa kasii hordegay. Waxaa dhisay ciidanka badda.
Aada u weyn. Aan kasoo laabana ciidamada. Maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta beesha Mudulood, maadaama hadda madaxweyne iyaga ay yihiin, adna aad tahana wadoonkoodii, odagoodii, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa laba qodoba inay suubiyaan. Ku laabta nidaamkii USC da, sida odayaasha isimada ee u saxeen hadda Deni oo rabay inuu doorasho hal qof iyo cod qabsado ku soo laabto, nimanka u diiday waxay ku laabteen nidaamkii ay dhisteen Talyaaniga markuu Cabdullahi Yuusuf dhaafay, Talyaanigaa baxshay. Talyaaniga nidaamka u dhisay Puntland odayaasha isimadu u maray, Islaam Cabdiqani ama waxaan ka wadaa Garaad Cabdiqani iyo Islaam Maxamed aniga Morgan uu naga diiday. Cabdullahi Yusuf 6 bilood markuu u dhamaado ha baxaa la yiri, haddana waa loo diiday ninka la Deni. Marka waxaan ka wadaa nidaamka aad leedihiin imaamka intaa u tagtiin, nidaamkii kale oo u diray waxbarashada waa soo ballaabtay Imaam Daahir. Imaam Daahir, imaamkii 1945, sirtaanaan kuu sheega, waxaa u yimid Yahuud oo qof ka maqneen, hadday Carab ahaayeen, hadday Sacuudi joogeen, hadday joogeen Maraykan, hadday Yurub joogeen, waxgaradkoodii waxay u yimaadeen imaamkii 1945, magaciisa raadi, noo duceeya dheen, Yahuud waa weyne dhul iyo meel walba.
Imaamkee?
Imaamkii 1945, 1945.
Iyo u ahaa?
Mudulood imaamay leeyihiin. Imaam Maxamuud halkuu ka yimid? Aabihiis sooma? Aabihiisna awowgiisu ka yimid. Imaam Daahirna sooma dhaxlin? Islo waa ku jiro iyo systemaa qabtiin, ugaasna waa leedihin, Cali Ugaas wiilkiisa ah hadda. Labaa leedihin, labadaas madax muhiim waay. Curudka waa Hawiye, ma fahamti? Annagana curud waxaa noo ah Habaraj, ma garat? Indhacataa taqaanaa adi, Indhacad soo maqal. Habariji waay curudka ayaga waay, Habar Gidir ayagaa curud u ah, ceera u ah, Habarija u ah, ugaaskana waa abtiyaashee waay, boqorka waay ugaaska Xawaadle, ugaaska qabaan. Marka waxaan rabaa marka Abgaal inay raacaan nidaamka fiiri wuu u duceeyey 1945, 1947 na waa la siixay, 1949 waxaa la siiyey Yuhuudda, dhulaa la siiyey, Ingiriiska farta ka saara.
Waa intaa xorriyadda qaadan ka hor.
Ha, waxaa u duceeyey imaamka. Maxaa yeelay dhinaca dhaqanka iskaga dhegan iyo diinta, ahlu kitaab aan isla nahay, ma faham? Maalin loo dadaa fal celiyey markaan hadlaya inay fahmaan la rabaa taariikhda aadaan sababta Yuhuud ugu imaanayso imaamka Abgaal.
Abgaal taariikhdooda waa dheri. Ruwanda ayaga waa, Burundi ayaga waa, Hilibi ayaga waa, boqortooye waa. Inta way yimaadeen. Xili Salaas muxuu dhahay? Ilaa Balcadaan leeyahay, Balqiisa waa daabkeedii ajaal boqorka Suleymaan waa taaladii Talyaaniga usoo celiyey Meles Zenawi. Nebi Suleymaan, Nebi Daauud, annagay dabadana soo gashanaya. Dhulkaan aan ku noolnaha waa isla leena, dhulkii boqorada waa. Harar dabada gashanaya, Xamar Hararaa laga xukumaa, inta kale Hobyo laga xukumaa. Koonfur Mudug maarkino soo Hawiima maaha xuduudeed Sacad soo maha iyo Suleymaan yaa siiyey xoolahan? Imaamkaa siiyey, Mudulood curudkiyaa siiyey, yidhi waxa xoola ah waxaa la siinaa reer Qumis. Reer Qumisaa la yidhahdaa Sacad iyo Suleymaan. Bad ilaa saas u xiroynaa securityga anaga xisaabsan. Xasan Sheekh iyo Sambalols maxay baryooyaan? Sacaday baryooyaan iyo Suleymaan. Securityga ayaga hay. Xasan Sheekh yaa ku hay Dhuusamareeb? Ayaga ciidanka ugu xoog badan ayaga. Ma fahamtay? Waddankan maxaa yeelay Mudulood imaamkaa yiri idinkaa madaxa ilaaliya ajnabiga badda ka soo gala dhulka Hawiyaha. Ma fahamtay? Waa ka sarreeyay dhulka Hawiyaha, waqooyigu joogo, waa lana soo jibiyey, waa nala soo jibiyey, waxaana la keenay Gaalkacyo hadda. Marka waxaa la rabaa Waamana ayagaa iska leh, Mudulooda iskale. Maalin idiin sheegay boqorka Waamo waa Kismaayo wa. Moolka ugu weyn idinkaa iskale Nairobi oo Africa dhan Mudulooda iskale. South Africa ganacsiga ugu weyn Mudulooda iskale. Halkay ka keeneen maalkaas? Harar ayagaa iskale, Baabile iyo dhulkaas. Curud waxaa ah Mursada idinku xigo. Ma faham? Annagana Hiraabaa islana. Imaam Hiraab iyo waxaa tihiin imaam Muduloodna waa tihiin. Hiraabna markuu fariisto idinkaa madax u ah, Habargidir iyo Abgaal. Marka nidaamkaas way qabaan ismada, ayagaa dhahayo no. Qaybkii hore oo lagu heshiiyey nin Ciise Maxamuuda madaxweynaha soo socda Puntland ah. Xasan Sheekhna wuu u sheegay, wuu la socdaa, wuu yaqaanaa. Waa Ciise la waay, waa Ciise la way yaqaanaan, boqortooyo waay, waa reegee dishodor waay, Galguduuday nala degaan. Khatar waay. Jenaraal Daauud yaa ka yimid, Ismaaciil iyo niman siyaasadda qaldaaya ma fahamta? Lalama hadlayo hadda, shib ay yihiin. Marka waxaa la rabaa inaa, ma garanaysaa, imaamka u yeeraan Mudulood, raalli geliyaan. Waktigii Farmaajo warqadihii lama siin. Ugaaska in Cali Ugaasaa joogo, Cali Ugaas waa dhintay, Allah naxariisto. Loo yeero, la yidhahdo raalli ahow wixii aan kugu suubinay. Imaamka ugu sarreeyo warqadihii loo jiro dowladda Xamza ay ka qaataan. Ma la hadalaya Xasan Sheekh, Xamza iskale. Xamza dhaqaalihii oo baxsho dhulkan dowladda lagu shaqeynaya waxaa iskale Xamar iyo Xamardaye, reemataana sii leh. Ma fahamta? Malaqshoori markaan aan suubinayay madaxtooyada, markaan dhis magaaladan Greenline ka qaadayo, Muduloodaa qaaday. Waa iska casilay madaxweynihii Salbalaar. Adeer Cali Mahad adaa iga weyn la guddoomiyaan lahaa mayuu yiri, aqoonaan leeda, adigaa noo wadaysa hawsha. Ani marka shaqada adeegaa lii diray, laakiin kor geedda waxaa hay. Saasaan Sheekh Shariif ku keenay, saasaan Xasan Sheekh ku keenay. Waa joogaa, waa kula tartami karaa. Hala tartamayna dhan ma la tartamaya, maxaa yeelay ima qabato. Curuda ii yihiin, maalkooda dhan ay siiyiin kusoo koray. Xoolahaas tirada badan, geela iyo ariga iyo dhulkan tirada badan iyo kheyraadkan noogu duceeyey. Maxaa yeelay 92 jiro odaga markuu yimid inta dhulkaas Harar ka yimid, intii yimid 92 jir Mudulood odaga. Ducadii marka idinka waxay hayseen odagii, annagay noo dirteen dagaalka. Marka saasaan ku dhooyaa imaam waxaa ah Xasan halala dago dagaalka. Isaga maan wacay haa, hadduu qalad yahay xataa indhaha ka xiranooya, haa u gala dagaalka. Ninka amraya ciidanka aniga waxaan u yeelaa wax kale maaha, ducadaa sida ah inaan iskhilaafna maaha. Hadda waxa khilaafsan Mudulood waay. Xasan waxaa dhibooyo oo Odawa u baxshay waa Mudulood waay. Waxa dagaalka ka soo horjeeda Mudulood waay. Xeebley waay, Qur-aanay akrinayaan, wax macquul ah ma ogolo. Inay waxay diidan yihiin in la qaxo, meel loo qaxo male, badda waay. Haddana badda ilaalinaya, gaaladay ka ilaalinaya. Faransiiska wax jibiyey Mudulood waay, annaga ma annaga xoolo dhaqtaan gudahan ku jirnaa. Etoobiya balaayaa ilaalinaya dhulkan. Waxaa Mudulood ilaa halkaas Faransiis, Talyaani, balaayo la dagaalafood waa daadsan yihin. Aw fardihin Daauud waa ku baaba'een. Ma fahamta? Amisonta dhulka degantoo dhan Daauud waay. Farda badanay lahayn, Talyaaniga ku qoran tahay. Marka waxaa u tegaysaa oo u yeeray oo waxaan kuu sheegaya isirkii waxuu hayaa, haragay ku qoran yihiin, qof walba dhaxalkiisa, qof walba meeshuu degan yahay. Mudulood hal document kama maqan, hal gobol aag inta ku dhimatay. Talyaanina waa qoreen, Carabna waa qortay, Turki waa qortay. 50,000 Turki ay kula dagaaleen dhulkan.